Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maanta waad aragtiin, korba kusoo aragteen inuu jan yacni stimulus check arrintu ay ka duwan tahay. Marka waxaan rabaa video yar oon xalay baan daawaday. Kuley ani xalay buu isoo gaaray. Aad dadka yacni aad la qiiroonayso oo la yaabaysid. Videogan wuxuu ku saabsan yahay in kaga sheekeyn doono. Kulley qaarkiina aragtiina laga yaabaa, haddiina arkina hadda maqla, qiso ka dhacday sida ku qornayd Minneapolis, Minnesota. Wuxuu ku saabsan yihiin gabdho yar oo aad u da'yar. Markaa ujeedid kulley pictureka markaan videoga daawaday, waxay u dhexeeyaan 18, 19 iyo wixii ka yar, 17. Waa ilmo yaryar, 16 xataa inuu ku jiraan laga yaabaa. Aad ilmo u yaryar waay, waa teenager yaryar, gabdho yaryar oo Soomaali oo isu soo aruursaday.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Waxaa lagu yiri gabdhahaasi, sida video ka muuqatay, waxay galeen apartment, guri. Waxa ay sameeyeen, cid bay weerareen, family bay weerareen. Waxaa la yidhi cunugta guriga ay weerarayaan ayaa wax ka dhexeyn. Kulley wixii dhex maray ma garanayno, laakiin kulley hadda baaridda weli way socotaa, iyadoo soo bixi doonta dhammaystiran. Markii ay dhex galeen, waxay sameynayaan, ciddii bay dilayaan, way soo aruurinayaan. Markii albaabka horta first waxay sameynayaan, albaabkii baa laba qof garaacaysaa, jag jag jag, inta kale gees bay u istaagaysaa. Markii ay garaacaan albaabkii bay qofkii furayaan. Markuu furto, waxa ay sameynayaan, labadiibaa la hadlaya: "Waay gurigayga usoo gasheen?" Ah, intii kale iska soo dabagaleen, ababababa, wax bay dileen, wax bay garaaceen, wax bay kala rogeen, dad bay dhulka kusoo tuureen, barkimay ku qabteen. War liro waa daqiiqado yar ayay waxay geysteen laymo badan. Yacni kulli qof maamaha ku jiray. Waxay waay videoga. Waxaan kaloo la yaabay videoga apartmentiga dhexda markay soo marayaan, elevatorka markay gelayaan, yaa duubay apartmentiga markay ku dhex jiraan? Soo ayaga miyaa isduubeen? Because waad dareemi kartaa apartmentiyada kamerada ku xiran guri ma dhex gasho, guri ma dhex galayso. Hallwayga iyo waxay duubaysaa bahalkii dadka ay u galeen oo dilayaanna, because qofka familyka usoo galaya, I don't think inay haysteen waqti ay camero ay ku set up garayaan oo cameradaas ku duubta. I think ilmaha ayaka iska duubeen, ayaka iska duubeen, because maxaa dhacda ma taqaannaa? Markaad ciyaalku ama qof weynba, hadda sheekadaas waa imaatay, qofku markuu qof weerarayo wuxuu rabaa caddayn ah inuu qofkii weeraray inuu tuso. Soo dee fiir, baxra isgelinaya qofkii inuu weeraray inuu istuso. Horta markaan videoga daawad aad baan u qiiro. Number one, saddex wax baa igu soo dhacay. Adiguna kole wixii kugu soo dhacay markaan videoga daawata waa arki doontaa. Saddexda waxa igu soo dhacda waxay tahay, number one, horta ilmaha waddankan jooga, especially ilmaheena Soomaalida, ma cunto bis baan siinaa oo waan yaacinaa, mise waxa aan barnaa akhlaaqda, xushmadda, si wax kasta looga take care garayo? Yacni macnaha markuu cunugu yaryahay, sida wax kasta ay xushmad u leeyihiin, ilaahow geedka ha ku ahaato, si cunuga uga take care garayo. For example, hadda ilmo yaryariisaan leenaa, soo maha? 5 sano jir, 6 sano jir. Waxaan barnaa ilmaha qof lama caayo, qof lama dilo, waxba alaab lama jajabiyo, wax kasta waa laga take care gareeyaa, waa la sameeyaa. Marka ilmaheena ma waxaan barnaa just cunto inta la siiyo miyaa la iska yaaciyaa oo dadka kale aa wax baraan, mise adiga aa wax bartay? Maxaa intaa kuu leeyahay? Waxay u soo noqonaysaa waalidkii ilmahaas dhalay, maxay bareen ilmahan? Because waad garan kartaa gabdho yaryaroo intaas la eg oo ku dhiirada intay inta isku soo aruursadaan in ay dad soo waxyeelayaan. It's not only waxaanay sameynayaan, more than that ay sameeyaan.
Waalid waxaana loo noqonayaa waalidiintoodii iyo akhlaaqdii iyo wixii lagu koriyey. Hooyo kasta, aabbo kasta wuu didaala, waa la ogi. Ayagoo laga didaalo oo laga taxadaro ayaa haddana ay meeshay rabaan maraya oo waxay rabaan noqonaya, Ilaahay ka suko wuxuu hanuuniyo. Laakiin waxaa laga yaabaa koritaankii iyo ka taxadarkii inaan u garanayno caloosha oo loo buuxiyo iyo madaxa oo loo shanleeyo inaan u garanayno, inaan intaas kaliya u garanayno, because haddaa tiraa ilmahayga waan ka taxadaraa, weji noocee uga taxadartaa? Because taxadarka iyo waan koriyaa, koriinada ayaa tiro badan. Ma ahan koriinadu in caloosha kaliya. Hadda ka hore waxaa dhacday, meel baan maraynay anigii ilmaheena, ilmahayga. Markaas waxay sameeyeen ilmo Soomaaliya intay soo ordeen meel fridge ah bay saas hal mar u dulmareen iyo annakiibana dulmareen. Barafkii bay qaateen, way daadiyeen, ilaa intaas bay ku daadiyeen. Cunug yarka intuu saa u fiiriiro, "Hooyo, maxaa dhacay?" They supposed to inay ka take care garaan environmentiga, not inay jijibiyaan. Fiiri, fiiri, you see, because wuxuu dareemayaa cunugaas inay akhlaaq darro tahay in meel fridge iska yaala inta lagu hoobto barafkii. Exactly sida gabdhaha yarkaa ay sameynayaan bay sameynayaan. Guri meeshii dhan bay frinjeerka cusbaa oo meesha dadku dhigteen bay intay fureen oo barafkii soo qaateen. Maxaa kaaga daran hadduu cunayo cunuga wuu daadiyo caga kudee ku kalana frinjeerku waa dharbaaxsho ku dhuftay, qabababaca jijibina. Marka waxay ku tusaysaa koriino. Weligaa xasuusna, waalid kasta inuu xasuusto waa koriina. Waan koriyaa markaad leedahay ilmaha, ma ahan inaad ka korisid physicalka korkooda iyo tin baan u shaleeyay. Koriddu waxay ka mid tahay cunugaaga inaad maskaxiyan u dhistid, eed kala bartid marka uu yar yahay waxyaabaha acceptableka iyo waxyaabaha unacceptableka ah, inaad bartid wax kasta in uu maskaxdiisa uu ka process gareeyo oo wax kasta maanta, wax kasta, like animalka, everything, wax kasta inaad bartid macnaha iyo xushmadda ay leeyihiin iyo wax kasta. I don't think Ilaahay hadduu intaas samaysid, Ilaahay kula garab galo, cunug wanaagsan baa soo saaraysaa. Laakiin gabdho daawanaya, iska ilaaliya markaad leedahay koriino, wij koriino ayaad ka wadaa? Koriinooyin badan baa jira, iska ilaaliya. Tan maskaxiyan baa u daran, because intaas oo ilmo isu soo raaco, hooyo iyo aabbo islaameed kuma gafayo, laakiin waxay ku tusaysaa something is missing, waxbaa miss garaysan. Markuu cunugaaga intuu intaasoo ilmada aruursado u tago hooyo da'diisa uu garaaco oo cid Islaam ubustako, there is something missing, weliba big thing baa miss garaysan, wax weyn baa miss garaysan. Wixii kaloo igu soo dhaca waxay ahayd, imagine, waxaa laga yaabaa hooyadii inay shaqaynayso, aabbihii shaqaynayo, cunugeedii ay mustaqbalka iyo sharafta iyo ka doonaysay. Maanta waa ogtiin America sharci baa jira, ilaa ama yarow ama ha yaraan waa lagula sugaya ilaa qaangaaraysa, wayna kuu gelaysaa backgroundka. Imagine intaas oo hooyo, 20 cunug hadday meeshaas galeen, 20 hooyaa dhashay. U malaymaya saddex iyo afar isla dhalatay inay hal mar ku wada jirto haddii mucjiso dhicin. Waa ilmo isu soo aruursaday, waa ilmahe isu soo aruursaday oo isu soo waxaystay, isu soo waxeeyo, soo aruursaday. Marka aad iyo waxaan ugu dareemay xanuun mustaqbalkooda ilmahaas wuxuu noqon karo, because meeshaan America waa camera laska daawanaya. Cameraas markii lagaa daawado oo lagu soo aruuriyo saana ahaa iyo ma yeelaysa. Wixii kaloo igu soo dhaca waxay ahayd halista ee leedahay America inaad guryo islaameed iska geshid oo weerartid, because some people xabad bay haystaan. Wixii kaloo igu soo dhacay waxaas bay ahaayeen. Imagine wadamada ilmaha in looga sheekeeyo waa riskiga ee leedahay guryaha islaameed oo la galo oo la weeraro, because dadka qaarkood weliba license bay haystaan. 20kii gurigaas maanta gasha, haddii 20kaba beerka laga geliyo oo kulli dhulka la dhigo, waxaa waaye cid loo doonanayo male, because waxaa jira America self defense wax la dhaho, isdifaacid baa jirta. Soo aad baan u naxay, waan jiriircooda. Waxaan idhi, imagine, imagine haddii ilmahaasi, qofkaasi, ciddaas ay qori haysan lahayd oo kulligood madaxa isla wada dhigi leh. They can do that, they can do that. Waa wax sharci ah lagu soo qabanaya. Walaa inta lagu aruuriya lagu leeyahay qashinka geeya, soo dugduugaa lagu leeyahay, because cid islaam markaa weerar u qaadid, noocaa tahayba aad weerartid, yah, waxaa waaye waan isku naxay. Markaan arkay waa isku naxay. Waxayna noqotay wax cajiib ah oo dee communityyadii ayaantan waxyaabo waxay Soomaalidana waxyaabo khatar ah kusoo, waxyaabo la yaab leh ayaan kusoo korinaynaa, kusoo yani kusoo kordhinaynaa. Ilmo wax weeraraya, dad waaweyn oo isweeraraya, hooyooyin qaylanaya oo iscaynaya, yah, wax badan iskuma waxaynayo, laguma dhahayo hooyadood waa caytamaysa, laakiin yacni wax cajiib oo la yaab leh Ayaan kusoo kordhinay. Marka insha Allah waxay ahayd kolley waan sii dabageliyaa storygan, waan la sheekeyn doonaa meeshay gabdhahaas yararka, because hadda booliiskay gaartay, mustaqbalkoodii iyo noloshooda meeshay ku dhammaato. Booliiska waddankaa sharci waaye, waa la baarayaa. Markii la baaro kulli faceskooda lasoo saaraya, because waxaan arkay miskiimiin, fiiri alfeerika gelay jaa madaxii, fiiri caqli meesha inuu si jir, wejigii bay soo xiratay. Markii la rabay wejigii inuu sidiisa ugu xirnaado, waxay sameynaya alfeerika iskaga siibay, markaasaa wejigeeda dhac saas loo soo qabanaya, meeshiisu yaala. Marka very dangerous waaye. I hope, gabdha, inaad wax ka faa'iideen, inaad ilmaha yaryarka aad waxay mawduuceega waxay ahayd, muhiimadaydu ay ahayd ilmaha madkaad korinaysa uu yaryahay bar in uu bar maskixiyan u dhis cunuga. Ayaantan dambe waxaa lagu faanaaliya helbe cunugeeda saas u egi, helbe cunugeeda dhar hebel saasay u gelisay, heble cunugeeda kaba hebelay u gelisay, cibno cunugeeda madaxa noocaasay ugu soo jartay, xaggay ka kala waxaas waa laga tegay, gabdho. Waxaas ma shaqaynayaan. Ilmaha maskaxda ha laga dhiso, la sheekaysta, wax kasta riskiga ay leeyihiin iyo wax kasta sharafta ay leeyihiin, cisiga ay leeyihiin bar. Okay, inuu cunugaaga ka dhig inuu markuu bannaanka u baxo uusan geed islaameed uusan jarinin, uu ogyahay geedka macnaha uu leeyahay, xayawaan islaameed uusan tuuriyeen, uu ogyahay xayawaanka xushmada uu leeyahay. Markaas ayuu dadka xushmaynaya iyo qof kastana xushmada uu leeyahay xushmay. At least didaal, laguma ogo qof kasta meesha la mari doono, laakiin markaad didaashid, ya aad didaashid, waxa waaye waxaa laga yaabaa wax un inay kuu fikadaan, insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, asxaabta. Marka qaarkood markaa waxyaala emotional iga dhiga aan arko, waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo. Idinkuna bal fikradiina ku cabira, yes, commentiga dii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.